Iyadu ma qorin, asagaa qoray. Macnaha qoraalku xataa wuxuu leeyahay lab iyo dhidig. Qoraalka laftarkiisa lab iyo dhidig le. Markay gabadha qorto waa la fahmi karaa, markuu wiilku qorana waa la fahmi karaa. Maxaa yeelay, haddaad qofkan caayaysaad khayr ka faa'iiday oo shar un ka faa'iidaysa, haddaa wanaag ka sheegtin aa khayr ka faa'iidaysa. Marka wanaagaba ka sheeg, maxaa xumaanta kugu dhex jiray? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saatan jecla markii video kale haddaad nagu cusub tahay, like, share, comment, channelkana subscribe ka saaro. Oo hadduu subscribe ku saarin, hadduu ku saaray, aad iyo aad baa masantahay. Inta nagu soo birtan waxaa soo dhawaada. Asxaab badan baa igu soo birtay, asxaabta badan ay igu soo birtay waxaan leeyahay aad iyo aad baa umasantahay subscribe-ka igu saarteen. Soo dhawaadan le asxaabtii noo sii joogtayna de soo dhaweeya, asxaabta nagu soo birtaba soo dhaweeya. Maanta videoan ka hadlayo wuxuu ku saabsan yahay dee gelinkan waxaa laga bilaaba, ma fahantay? Waxyaabaha gelinkan aan la yaabana waxaa waay waxa ku saabsan yahay gelinkan aan la yaabay dadkii isqaban baa dhex shaqaynaya. Waan yaabanaya, ma fahantay? Waxyaabo kale awal lagu meermeeri jiray, laakiin waxaas hadda waa laga tegay. Waxaa jira channelka Xafsa Queen in la booqday oo dadkao dhan ay tageen, ay waxaan kula fiiriyeen fiidiyoda isla sameynayeen, xaajigayga in laga saaray ay wada fiiriyeen, waa la balaayo dhigeen, ay yidhahdeen way kala tegeen, ay yidhahdeen maxaa waa la burburay, reerkii burburay, baaba-yey, wixii baa fashilma. Haddii aad ku qortid Xafsa Queen, haddaad ku qortid waxa kuusoo baxaya waa yaabaysaa. Marka ani waxaan fahmi waayey dadkan, yacni maxay intay xagga xunba ka fiirinaya. Marka fiidiyoodii channelka laga saaray wayba arkay inaa laga saaray. Aniga xataa waa arkay inaa laga saaray, inaaba laga saaray wayba arkeene. Maxay xagga xun unaga fiiriyeen? Xagga kale may ka fiiriyaan? Macnaha intay leeyihiin way walaahi way kala tegeen oo fiidiyoda saasaa looga saaray markay leeyihiin, may ka yar fiiriyaan oo xagga kale yiraahdeen fiidiyoda waxa laga yaaba waxa looga saaray cilad inay kaga dhacday, maxay ahayd, channelkii, waxaa laga yaabaa waxyaabo khaas oo kaleeto inuu jiro, waxaa laga yaabaa waxaas dhanna ma garanayo. Qof dhaha waan waayeba. Dadka hadlay dhan qof saas dhaha ma ku jiro. Qof walba wuxuu yiri Xafsa Queen maxay ahayd ninkayga kala tegay, wallahi bilahi guurkayga oo lagu fashilmay, wallahi san kalaa la yiri, wallahi tanaa ka dhacday, maxay waa la yiri, Xafso maxay ahayd ninkuu ka tegaa la yiri. Dadkiina waxay sii buunbuuniye buunbuuniye, YouTubeyada kusii shidee shidee shidee. Taas waxaa kasii daranba channelkii unbaa la tegayaa. Channelka Xafsa Queen waan eegaynaa hadda video inay ku jiraan iyo in kale, laakiin markii igu dambeysay video ma ku jirin, waa laga saaray videodii isaga ku saabsanaa oo dhan. Marka sababta anu ma ogaan karo, ma fahantay? Waxa ogaan karo keliya sababta qofkii dee videogan ka saaray. Xataa dadkan kale ay hadhadlooyaan ayaga laftigooga wax ma ogaan karaan de. Maxaa yeelay channelka ayagu iskama laha. Channelka qofku wuxuu uga saaray qof og ma laha, laakiin waxaan oo dhan waa umalayn unbay umalaynayaan. Marka anigu waxaan markaan saas u fiiriyay, xagga wanaagsan markaan ka fiiriyay, ma fahantay? Xagga wanaagsan markaan ka fiiriyey, anigu waxaan isiri waxaan channelka YouTubeyada looga saaray waxaa dhici karta in channelka ay ku socoto hawl kale. Midda kale, waxaa laga yaabaa fiidiyoodii waxyaabo in loogu qabsaday, wax kastaa iska dhacaa, ma fahantay? Marka wax walba waa maaquul. Marka waxay soo dhigtay communitygeega, waxay soo dhigtay sawir xaajigeyga uu leeyahay, qoraalna kusoo qortay: "Asalaamu calaykum," bay tiri, "fanskayga oo dhan waa ini wada salaamay. Salaan kadib waxaa inii sheegayaa," bay tiri, "salaan kadib waxaa inii sheegay dadkan been abuurka sheegaya misana reero dhan oo dhisan wuu dumay dhahaya, waxaas waa wax laga fiican yahay, waxaas waa wax laga fiican yahay, ma fahantay? Markaa isagu ma qorin, iyadu ma qorin, asagaa qoray. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo xaaskaygu si fudud ma ku kala tegayno. Ogaada intaa ku faraxsan, inta ku faraxsanaa, intaa ka nixla, I love you all," ma fahantay? Marka asagu ma, iyadu ma qorin, asagaa qoray. Macnaha qoraalku xataa wuxuu leeyahay lab iyo dhidig. Qoraalka laftarkiisa lab iyo dhidig le. Markay gabadha qorto waa la fahmi karaa, markuu wiilku qorana waa la fahmi karaa. Maxaa yeele wuxuu kuri aniga iyo xaaskayga saas uma tekir. Markaa isagaa qoray. Bal channelkana han buuqano, waxaan bal waxyaabaha ay sheeg sheegayaan ay leeyihiin maxay baa la tegay. Anu waan arkay, laakiin haddana waan eegana. Waa kan channelkayga, saas channelkayga maa fiidiyoodii oo dhan uu ku jiro oo dhan kuma jiraan. Fiidiyoodii oo dhan way ka maqayn. Fiidiyo dadka kale unbaa ku jira, laakiin fiidiyoodii asaga ay kula jirto oo dhan waa laga saaray. Waxaa ugu dambeeya fiidiyoogii Fartuun Balbalaarka. Communitygana waxaa lasoo saaray sawirkan aan haddana tusaayay baa saaran, idin akrinayay wixii ku qornaa. Marka waxaan leeyahay dadkan ma ku dhex jiro Marka dadka waxaan leeyahay, waxyaabaha qaldan ka sheegaya gabadhaas iyo wiilka, sababta ay fiidiyodeeda u xidhay, sababta ay fiidiyoda uga saartay, qof og ma laha. Marka wallahi ani Xafsa Queen intaan ka aqaan, intaan ka arkay, iyadoo qof aynaysa ma arko, iyadoo iska maskiino, iska daawo baalka channelka YouTube-kayga iska hadla, qof iska afgaaban, qof dagaal lahayn. Wallahi intaasoo YouTube baa ka hadlo, waa qofka ugu hadal haynta badan ayaan dhihi karaa wallahi xagga hablaha ee maalin kastaba YouTube-ka looga hadlo ee la yidhahdo Xafsa san samaysay, Xafsa maxaybaa. Ilaa iyo hadda waxaa la daba la hadal hayaa iyada iyo Rashka Boy. Hadda waa mar hore sheekadii dhamaatay, ilaa iyo hadda ayaa la hadal hayaa xaajigan. Dad waxaan arkaya videoyaal ay nimo isla sameeyeen, xataa soo ururiyey oo isku keenkeen. War waxaas waa ceeb, ma fahamtay? Gabadha masaakiinta ka leexda, waxaas waa ceeb. Wuxuna waa gabadh, hadday ninkay kala tegeen iyo hadday isqabaanba, qof ay shaqa kaga jirto ma jiro. Qof shaqa ku leh anu ma garanayo. Dee ma diinta laisku leeyahay laisku daba cararayo ayaaban garan waayaba. Ninkan iyo naagta waxaa loo daba cararaya ayaaban garan waaya. Marka YouTube channelkayga waxaa looga saaray waxyaaba badanaa iska dhici kara, saan kuu sheegay, wax badanaa iska dhici kara. Qofka biniaadamka waxyaabo badan ayaa jirta uu video uga saaray. Waxaa laga yaabaa inuu xaajigaygu go-aansaday inuu YouTube-ka iska daayaba, uu yiri YouTube videoyadan private naga gey. Uma malayn in laga saaray, laakiin private baa la geeyey. Maxaa yeelay wax video waxay shaqeeyeen lacag badan, lagamana saarin, laakiin private baa la geliyey, waa la xiday, waa la joojisay, dadka kale ay u arkin, laakiin gudaha in laga arkaayo ayaa u malaynaya. Maxaa yeelay video lagu soo daalo, lasoo edit gareeyo, lasoo geliyey channelka oo welibana shaqeeyey, lacago badan shaqeeyey, in la tuuraayo lama aan kolley private la geliyey. Marka waxaa laga yaabaa inuu xaajigeegu yiri, "Walaala, YouTube-kana waaba iska dhex arkaybe, shidadiisaaba nacabe, iga badaaba, maba raba," inuu yiraa dhici karta. Waxaa laga yaabaa inaa iyadu siday markii horeba sheegtay inay nolosheedii private ka dhigatay, aysan rabin in la ogaado. Taasna way dhici kartaa, ma fahantay? Marka waxyaabo badan ayaa iska dhici kara, meesha isku ceebeynin, ma fahantay? Dadkan waxbaa balaayiya, waxbaa kala tegidahayo, meesha isku ceebeynin, meesha waxyaabo badan ayaa ka dhici kara. Marba haddaad qofkan caayeysaad khayr ka faa'iiday oo shar un ka faa'iideysa, haddaa wanaag ka sheegtin aa khayr ka faa'iideysa. Marka wanaagaba ka sheeg, maxaa xumaanta kugu dhex jiray? Ani saasaan umileeyay. Kolley waxyaabo gooni iyaga u jira, iyagana way soo hadli doonaan. Channelkooga videoga ugu dambeeya waa Fartuun Balbalaarka ugu dambeysay, wax badan mayna wax soo dhigin, ma fahamtay? Marka ani saasaan u maleeyay. Xalay waxaan arkaya inimo badan oo ka hadlayay oo le maxay Xafsa way kala tegeen, qaar le ma kala tegin, qaar maxay aduu dad badan aa ka hadlaya. Marka inta ka hadlaysa waxa u badnayn in war xun uu sheegaysa, maanta oo dusha kusoo qoraya maxay kala tegi, maxay hebel, maxay dhiig iyo balaayo saas u sorsaarsaaray. Waa fahmaya, ma fahamtay? Waa yaaba walla. Inta yara waa kale teelana wax hagaagsan ka hadlayna, dhowr iman baa ka hadlaya wax wanaagsan oo lahaa maxay ahayd teele, waxaas waa been, ma jiraan ee caadi iska dhiga. Marka anu waxaan leeyahay waxaas ma jiraan, waa been ee caadi iska dhiga. Hadday rabtiina caadi isku noqdo, ma fahamtay? Maskaxdiina been ha u sheegina, channelkiinana been ha u sheegin, dadka nagu xiranna been ha u sheegin. Waxaa wax ka ogeyn ha soo tabin. Ani Xafsa Queen wax ma ka og nolosheeda, laakiin markaan qiyaasay kolley wax iyaga u gooniyan baa looga saaray dee, ma fahamtay? Wixii laga saaray looga saaray anu ma ogaan kara, adna ma ogaan karta, iyada iyo isaga basaa og, ma fahamtay? Markaas hadda video intaasuu ku kooban yahay. Haddii aad daawashay, subscribe-ka paw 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 dee. Waa maxay subscribe-ku? Waa inay subscribe-ku imkadan dee baan gaara. YouTube-kii hore waa isku ogtiin asxaabta, wuu xirmay, wuu iga xirmay YouTube-ka iga hore, aad badan baa iga xirmay, laakiin waa ka xumahay. Maxaa sameynaya, ma fahamtay? Waa ka xumahay aad iyo aad ba masada videoga daawatay. Subscribe-ka kusii garaac, siina share garee, ma fahamtay? Video ku xig inta aan ku kulmaynana, bye bye.